Ayaa xalay degmada Dharkeynley ku toogtay laba ruux oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Raggan oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada minishiibiyada, ayaa rasaasta waxay ka haleeshay qeybo ka mid a jirkooda, iyadoo mid ka mid ah uu u geeriyooday, halka askariga kalena oo lagu qaada dhaawac oo isna geeriyooday, sida aan warka ku helnay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo aan ka wareysanay dilka ayaa wuxuu inoogu warmay sida wax u dhaceen.
Ciidamada minishiibiyada laba askari ahayn waxay aruurinayeen lacagta canshuurta oo meeshay aruurinayeen suuqa dhex bartamaha markay marayaan oo niman meel hilib lagu gado hilibka ariga kuwa biskoolada ku hubeysan. Marka nimankii labadii nin dishay, labadii nin waxaa ka dhexeeyay hal qoray oo ka qorigana waa ka qaateen. Meesha xabadaa bilaabatay, marka waa cararo oo meesha wax taagnaay mada markay.
Cid kaloo wax
Ma arkin.
Cid kaloo wax ku noqotay ma aragtay?
Maya, cid kaloo wax ku noqotay male. Labadaas askari oo midna dhaawac garaawa lagu qaaday iyo mid kale oo dhimasho asna meesha lagu qaaday. Ciidamada oo nabad sugidda oo marka taawguday adiga meesha buurkaa degan oo adiga suuqa cambaar u jiraana meesha si degdega kusoo gaaray.
Inkastoo la sheegay kooxaha dilka geystay inay iskaga baxsadeen goobta, laakiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta soo gaaray goor dambe islamarkaana sameynayay baaritaano la xiriira dilka ayaa waxay kusoo qabteen shan qofood oo lala xiriirinaya inay ka dambeeyeen dilka. Dilalka lala beegsaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa mas-uuliyaddeeda sheegtay ururka Al-Shabaab oo inta badan dilalka ka dhaca magaalada fuliya.